Soomaali weyn oo dhan, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maya, maxaa tiri? Odaygu waa oday, waa ugaas Soomaaliyeed, waa caqilkii Somaliland. Intaa weeye. Ganaxsina Somaliland buu ka mid yahay. Dhinaca ka raaca qofka wanaagsan. Ma aha anigu hubiya hamba ka sheekayn maayo. Waxa ninkan daba socda waaran. Somalilanderkuna ha noolaado, shacbiga reer Somaliland ha noolaadaan, ha wada noolaadaan. Waxaasoo loofayaa soo diraya, dadkiina jeclaabaa soo diraya, durriyadii baana soo diraysa. Bal horta sug, sida loo kala faraawil badayaan eegaya. Joojiya bal horta, idinka joojiya. Waxaa iminka faraawil soo dirayaa oon siinayaa 4 daqiiqo Habarawal. Muxuu ahaa wixii? Muxuu ahaa wadne loof wax soo dira. Bal horta kow, laba, waxaan u tirinayaa ilaa 50-kaan idiin tirinaya Habarawal. Inta Habarawal ay joogta meesha: kow, laba, saddex, afar, shan. Reactionkiina wada: kow, laba, saddex. Subeer Awal wey, Subeer Awal. Wad, wada, wada, wad, wad, wad. Waayahay, wadnaha dee iyo like-ta muxuu ahaa? Shaashadda qaraac miyay ahayd? Waxaan dee ma afgaranaye. Waayahay, Subeer Awal waa kuwa waxaa wada qosqosleyo dhan, waa Subeer Awal. Waxa halkaa maraya waa Subeer Awal. Waxa halkaa samaynaya waa wada Subeer Awal. Nacalaa shaytaan ku yaala, laxo meel laxox laygu weydiinaya na joogay. Waxaas oo dhan waa Subeer Awal. Yaa salaam, ta Subeer Awal inaad hero. Waan iga yar caddaaday marka, waan yar nadnaaday, waan yar qaboobay, waan kala degay, waan naaxay. Saas baa la cunaa, garhkii timi baa caddaadeen, saas waan garxad istuun baan hay. Inna Allahu wa innaa ilayhi raajicuun. Subeer Awal waayahay. Iminka habar jeclad baynu gelayna wax yar ka bacdi. Subeer Awal lagaa bay ku leeyahay. Waayahay, taageeradii waxaynu eegaynaa markaa iyagana shaashadda qaraacaya. Intaasina waxa weeye markaa shaashadda qaraaca, report baa ku socda. Waxaan intaan idiin leeyahay, meel kastaba inaga report baa inagu socdaa si afka loo qabto. Idinkuna waa samayn jirteen waagii hore. Marka waxaa iminka socota shift taageerayaashiya isbedelaya, waana taa la socotaan. Sababtaan idiin leeyahay shaashadda qaraaca oo shaashadda qaraaca, laakiin barnaamijyadan kale iyo waxyaalahan kale caqalku ma yaqaano caqalka Somaliland. Muxuu ahaayey? Taasi waa taa. Marka Subeerol si qurux badan taageerayaashiina aad baa u muujiseen. Qabno Sheekh Isxaaq baana tilmaamayay duriyadda reer Somaliland. Habar Jeclo imika weeye, Maxamed Abubakar, Muuse Abubakar, Basambuur, Cimraan, duriyadii Habar Jeclo oo dhan shaashadda qaraaca. Dhow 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 dhow, qaraaca shaashadda. Waana firi ku daaleen Habar Jecladii. Iminka waa Habar Jecladii dee, waa kaahdoodii, waa xirsigoodii, waa kaahinkoodii, waa farsamadoodii, waa waxa weeye saldanadii reer Yunis, waa caynabadoodii, waa biciidadeedii, waa ceelaftiin weynteedii, waa laandheerayaashii garaadeg deganaa, waa dadkii dadka ahaa, waa ummadii caadiga ahayd. Waxa weeye soo caadi ma maqlaysaan? Marka wataa Habar Jeclana waxaa loof ka socda eeg, waxaas wadna halkaa socda Habar Jecla iskale. Like, share, comment, Habar Jeclo. Live, share, share, comment, waxaasoo dhan waa Habar Jeclo. Ilaahu tala-aan hana dhigay. God yar baana lagu khamiiriyey roodhidii moofadaha, firig baanu kasoo niri. G36 bay yidhahdeen, jahanabaa nala geliyey. Helaayaa G3 isaga hisayso inta jahanabana lagu xareeyaa layidhi G iyo 3 iyo 6, jidka jahanaba iyo jaxiima. Inaadeer waa noo soo baxsaday firdhow. Miyaa noolad moodaysan jahanaba kasoo baxsaday? Wallaahi bilaa tallahi jahanaba kasoo baxsaday. Iminka leelibaana waa noolaa tarcamanadii waa naaxday. Waanu naaxnay, qalbataa laga naaxo walaal, xumaanaan cunin, khuluubtaana laga kaajay. Waanu gebiga iyaguba firdhad baanu nay. Na rusheeye Habar Jeclay, na rushee oo Habar Walay, na rushee oo Ayuubow, na rushee. Miyaydaan Islaam ahayn? Dadku mar buu jar ka dhici jiray, dadku mar buu jabaaye, uu jar ka dhacaaye. Ilaa na qaboojiya, na soo dhaweeye. Jar dheer baanu ka dhacnay, Allaha inaguma oga balaaya jitiriyo isagaysa tawaatan maanta u sheegayay. Wallaahi waa iga qalbiyo, beeniga maaha, waa qalbada iga xanuunta. G3, G iyo 3 iyo 6, saddexdaa kalmadood. Maanta waxaan anigu qabyaalad ma rabo. Anigu calankan ku dhaaranaya. Haddaan qabiil ahay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan ku dhaaranaya. Nin reer duriyadaabaanay, dadkaygu ima kala soocna. Annagu jufa jufa ma nihin, annagu ma nihin. Annagu haddaanu Habar Jeclanay oonu Habar Walnay oonu Ayuubnay oonu Arabnay, jufa jufa ma nihin. Somalilander man ayaanu nahay, ma nihin. Qalbadaana xanuuntay, god baana la geliyey, yaraan baana khaladay, qurbajoog baanu ahayn, khibrad maanaan lahayn. Dad jaxiimiya jahanabo ka yima buuraag calibax loola baxay.
Weligay maanaan arag meel shabeelka iyo harimacadku joogaan nala geystay, meel cidlaa baa nalala tegay, garan mayno waxaan helay, balaayaan helashay. Dee dadka cawaranay sixrolayaasha ayaa naga haystay. Waanu sixranayn baanu idinku leenay Isaaqow iyo Somaliland. Annagaa idin le qiranayna, annagaa qiranayna, annagaa qiranayna oo waanu sixranay walaalayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi aan GG iyo 36 iyo dambe laykugu ogeyn, waan sixrana jaalaya. Hadda waa maqlaysaa. Marka yaa ku aaminaya? Waxay soo qoraya hubo. Miyaa ku aaminay? Miyaan ku aaminay shalay toban waad sixranahay. Waan sixranaa baan ku leeyahay. Way sixreen ina Ciro way sixray shalay toban. Saaxir buu ahaa ina Ciro sixraday. Sixraa weynaa buu ahaa Muuse kursi sixir buu kaga qaaday, aniga way sixraday. Ina yaro qurba jooga oo aan Isaaq siduu karayay iyo balaayo doona arag oo aan jab soo arag oo wax bartay oo aqoon-yahan oo balaayo ku akhriyay shacabka guryaha shacabka kale laga qaaday, Isaaq baa ina cunay bugaagta dhan isagay soo dhiibi jiray. Ilaa lixdankii baan anigu noolaa. Waxaan oo dhan 2 bilood aan daldalayay ma inaan anigu aftaan hayo wixii aan bambinayay balaayo dhan isagaa watiyey, xaqdi iyo xumaan iyo calool xanuuna. Saddex kitaab iyo bilee baan idinku dhaaranaya, buugga dhan ee cagaarnaa Ciraa lahaa oo ciidanka soo fadhay oo saraakiisha fadhay oo bugaagta lahaa waan sii daayey. Buugga dhan Ciraa lahaa baan ku idhi. Habeenkan dalka kasoo aanbabaxayay 6dii subaxnimo gurigiisa xafiiska xagga sare ku yaalla biibsiga ayaan wallaho bilaho tallahaya u saacaddan ila fadhiyey. Saddex magac iyo bilo waa kaa maqlaaya, kitaabka kaga dhaarto soddonka qur-aankaan idinku dhaaranaya maan lahayn ee buugga sixir baa la socday. Dee baan isiray waan iga hari waayeyba, hari waayeyba. Imika waxaa tiri soo baxay 20 qur-aanaa laysaa wataa tolkii lay soo celiyey, Isaaq lay soo celiyey, Somaliland lay soo celiyey, ummaddii lay soo celiyey. Waan sixranaa, waa lay taagay, sixroolay helay walaalayaal. Ha G36 saan hameydaan markiiba taasaa sixir ahayn basaanu qaydin walaalu karayay meydaan arkayn. Ma qof aan qurba arag oo 25 sano qurba joog ahaa oo iska fiishan jabis ahaa oo reer ladan ka soo jeeda oo aabihii Sacuudiga joogay oon weligii balaayo arag oo Samana Cabdaliya reer Gabdoon iska dhalay oo saasuu yidhi, bal ka waran sidii jabaadiyo xuni jiriye dhiigaga ee buugun looga soo dhiibay guriga biibsiga xagga sare ku yaala. Ilaa waa buuggan cagaaran isaaqala taga saasun baan intaan kala furay, waa buugga cagaarna soo buuggan ba balaayo ku tuugay, soo buuggan baa laygu taagay. Saan buuggii wadan baa Muusena buug kale loo dhiibo lagu taagay, dadkiiba waa la taagay. Marka walaalayaal, maan idin necbayna, waan idin jecelahay. Maxaan idinku nacay igu samaysee? Allah igan ku dhaartay iskuulka Axmed Gure inanka yare Samana Cabdalle iyo ka Nuux Ismaaciil shaaxaan wada cabi jirnay guriga Sabon, kubaddaan wada ciyaari jirnay, garoonka Tima Caddaan ku ciyaari jirnay. Dadkii aanu sidaa isku ahayn sixir mooyaane maxaa kalena kala diri lahaa? Dadka aanu sidaa isu jeclayn. War waxaan ogay baa 94 ka dhaco, waa laga heshiiyo, waanu wada joognay. Balaayadan dambe haddaan sixir ahayn xaggay ka timi? 3000 oo wiil iyo madaafiic baa la isku qaraacay oo Muuse Bixiyo abtiyaashiiba isdilay. Dadkii aanu wixii intaanu ka nimi, eenu dhiiggii dhacay ka nimi, eenu balaayadii dhacday ka nimi, waxaan buugga noo dhiibtay ahaye. Waxaa buugga noo dhiibtay yay ahaayeen. Inta aaminsan inay sixir ahayd ee Somaliland oo dhan iyo Isaaqow faraawil soo tuura, reaction bixiya, like, sheeshada qaraaca, qaraaca shaashada, shaashada qaraaca, dhilin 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 dhirrag, qaraaca shaashada. Report bay nagu socday. In alaalinta aaminsan Liibaan inaanu waxaan shaqo ku lahayn oo balaayo kala wadatay oo wixii aad balaayo u arkaysay, shaashada qaraaca dee ku dhufta, loofta soo dira, wadnaha soo dira, like-ta soo dira, shaashada qaraaca, dhig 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 dhig. Report baa inagu socday, shaashada qaraaca. Wakaa dadka dhan intaasay aaminsay inaanan shaqo ku lahayn hoo anigu waxaan sixranaa. Isaaqoo dhan way iska oga waxaas inay sixir ahayd. Intaasoo loof iyo shaashad qaraaca socota, waxaasoo loofaa socda. Maan lahayn, maan lahayn, maan lahayn meel lagu ba'ay iyo qaaxoology ma aqoon, balaayology ma aqoon, gacan libaaxology ma aqoon, diloology ma aqoon, askar la dilo ma aqoon, balaayo la orda ma aqoon. Isagaa hubka ku gurtay, is weliba ii qoslaya. Isagaa hubka ku gurtay, buurta ku gurtay. Barnaamijkeeni waynu bilaabanaynaa wax yar ka bacdi haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo.
Waa maqlaysaa? Iminkana Hargeysa markaan imaado, insha Allahu tacaala, Hargeysadeedii horaan soo celinay, Hargeysadii quruxda badnayd, Hargeysadii Nuux Ismaaciil iyo Samane Cabdalle iyo Reer Gabdoolaamida wada mari jiray, Hargeysadii durriyadii wada dhalashay Awlaadul Caasima ceelka ku wada caweyn jireen, Hargeysadii aan dooxoo qurux badan oo dhirtu baxday aan ku wada ciyaari jirnay, Hargeysadii sheedaha aan qaban jiray iyo Sheekh Madar dusheeda, Hargeysadii beeraha Arabsiyo aroosyada aanu tegi jirnay, Hargeysadii aan la kala qoqobin ee aan balaayada meel kale looga soo gelin, Hargeysadii qiimaha lahayd ee aanu intaan halkaa bibsiga ka tallowno shacabka bartaa ka gelaynay, Hargeysadii dheemaalka iyo dhirta lahayd, Hargeysadii geedka gobkii ku yaallay dadka gobtii ku noolaayeen, Hargeysadii qiimaha lahayd ee sharafta badnayd een ku wada noolayn, walaalaha Hargeysa, fanaaniinta Hargeysa, idaacadda Hargeysa, reerkii Hargeysa, shacbigii Hargeysa, duriyadda Nuux Ismaaciil, bah gobo halkan joogta, makaahiilkii meesha marayay, Cabdi Ciisihii, saldanadii, guulanihii, Hargeysadii caadiga ahayd ayaynu soo celinayna. Anigaa soo celinaya, aniga oo aan sixranayn oo awlaaddii magaalada u dhashay ahayd ile shirar baynu qabanaynaa oo Ingiriiskaynu ku qabanaynaa oo Hargeysadii quruxda badnayd baynu soo celinaynaa oo dadkii walaala ahaa baynu soo celinaynaa oo ummadii wada dhashay baynu soo celinaynaa oo dhexdeenna balaaya la dhigay, shuushow baxo, balaayo bax baynu leenahay. Axmed Gurey baanu joognay oo Sheekh Bashiir baanu joognay oo Tima Caddaanu joognay oo xikaayaad iyo memory sweet ay ahayd oo maanaan aqoon waxan oo Berberaanu dabaalanayno, ilma Jaamac Farmasiyo sax Ciise Muuse baanu na soo dhaweynayo, saa shax noogu karinayay, oo ilmo Gaamir baa guriga calaamadda noogu imanayay, oo Hargeysadii qiyamka iyo qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ayaanu cid waliba noo imanaysay, oo daantaasaanu tegaynay oo taasaanu ka tallaabaynay oo sheedahaanu halkaa maraynay oo halkaa kaleaanu maraynay oo bannaanada kaleaanu maraynay oo dhulkaanu maraynay oo Hargeysa caadiya ayay ahayd. Anuu Hargeysa labada daamood la isu jawaabaya ee falka la dhex dhigay garan maayo. Waa maqlaysaa? Marka xikaayaadkii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa baynu dib ugu noqonaynaa. Waxaynu dib ugu noqonaynaa memory-gii sweetka ahaa ee yaraantaydaan ku kornaynu kaga soo dhoofnay. Hargeysadaanu ka soo dhoofnay waxay ahayd Hargeysa isjecel. Balaayo baasunbaa go'da iiga timi. Memory-gii sweetka ahaa ee yaraantaydaan ku kornaynu kaga soo dhoofnay. Hargeysadaanu ka soo dhoofnay waxay ahayd Hargeysa isjecel. Balaayo baasunbaa go'da iiga timi. Ii dhiib buugga, u dhiib ka kale, u dhiib kaa, u dhiib. Waribood baynagu socda shaashadun qaraaca. Ee buugga u dhiib ka kale, u dhiib ka kale, u dhiib kaa, u dhiib. Reer Hargeysaan nahay. Maxaa goday geeyey? Maxaa Garxajisi waxaan gareeni kada iga saaray? Reer Hargeysaan ahaa. Hargeysa qiyam lahayd, karaamo lahayd, sharaf lahayd. Reer Hargeysaan ahaa. Waa garanayaan dadkii reer Hargeysa originalka ahaa. Cuqdad maynaan aqoon. Beeraha jameecada ku yaalla Nuux Ismaaciil baa nala deganaa. Beeraha Guryeysamo ku yaalla waa la wada lahaa.
Amaara
Oo beerta kale Guulanaa lahaa, oo beertaa kale Afyaraa lahaa. Maxaa naga sii noqday? Maxaa ummadayadii isku kaaya diray? Maxaa buura Gacanlibaaxana saaray? Maxaa kulaylka nagu riday? Maxaanu dadkaanu walaala ahayneen habeen nooga sokeeyeen? Habar kulul oo G36 laydhaa dhakada iga saaray. Maxaa buurta Gacan Libaaxi saaray, dhakadeeda iga saaray? Maxaa hubii dhiibay? Maxaa balaayadan iyo jinkan oo dhan gacanta ii saaray? War maxaa gubay kulayliyey? Maxaa cimri dadejiyey? War maxaa cimri dadejiyo gadhkaygii dadkama da'weyniye? War maxaa bidaartayda bartan geeyey? War maxaa kulayliyo daawahay saaray? Hargeysadii qaboobayd iyo dadkii qabqaboobaa iyo Awlaad Alcaasima iyo casiirkeennii baan ka dhex baxay. Iga raalli noqda reer Hargeysa, horta marka koowaad iga raalli noqda. Iminka maalmi dhow taleydhayan xaaqan wad naxda, maxaa dhaco saan idhi dee soo ciyaal casiir maan hayn oo reer Hargeysa maan ahayn oo dad iska ladan maanaan ahayn oo suuqa Sharaaqla lahoo soo toosa oo cunoo cabaa cadaabaha dee ka soo baxay xeryaha militariga ka kumaan galay ho ha buurta dil ku jaagsa ciidanka askariga buurta Gacan Libaax qaad ka bood yaahu cuna saakana dalkii la iibiyey. Dembigaa ninkii dhacay nin daaweyn la leeyahay dembigu barhkii dhigay waan qiranayaanaa bar ku leh, laakiin barhkaygu sixir buu ahaa, waa lay falay.
Caaqil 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 caaqilkeedii halkuu caaqilka jooga? Isxaaq xataa dad caadi ahaayeen oo dadkii magaalada deganaayo caadi oo balaayo oo iyagana balaayo lala soo gala. Annaga iyo Isxaaq iyo balaayo lala soo galo, buurta Gacan Libaax ka soo dareertay. Gacan Libaax xun baa junuud nagaga soo dareertay. Buurahana junuudda jiin baa marka dambe buuraha soo daba jiinkaa degaa. Oday Ciro la yidhaa oo sixroolaha un baa nooga yimi oo idin qoslay beera. Ma maqlaysaa? Marka anigu wax Hargeysanimo dhaafsiisan ma rabo. Wax caaqil Somaliland aan ahay, ugaas iyo sayid Soomaaliyeed baan ahay, Geeska Afrika ugaas baan u ahay, Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti, ta koonfurta ugaas guud baan ahay. Maya, maxaa tiri jareeri jileeca? Laakiin haddaan caaqil ahay, caaqilka Somaliland baan. Hadda soo ma maqlaysaa? Wax ka hooseeya oo title oon qaadan kara ma jirto. Inaan nastaan u diyaar garoobay. Magaalana Hargeysaan oo qalbadayday ku jirtaa. Hargeysa ima qaybsamayso. Tii aabahay igu koriyey Hargeysa qurux badan bay ahayd. Bakhaarka halkaa ka soo jeeda ee kaayaga Shiraaqle ku yaala, ka halkaa ka soo jeeda Nuux Ismaaciil baa lahaa, kaana Arab baa lahaa, kaana annagaa deganay. Saddexdaa bakhaar baa laysku kaaya dira oonu qoys qoys isu garanayno ayaa madaxa laysu kaaya sura oo fidna meel kale laga soo xawilay laysku kaaya sura. Haddaan Hargeysa midayn kari waayena, cidaan midayn karaa ma jiro. Caasimadaan u dhashay dadkeedu haddaanu isjeclayn oo walaalo sharaabka wada cabayo habeenkii ee wada cawaysimaya haddaanay ahayn, aniga jiitarsigisiyo jinaan ururiyo waxba i tari mayso. Waanan faylgaroobay, waanan ku khasaaray. Inta dambe nolosha isbarqabanaya. Taan u dhashay, aabbahay igu dhalay, wiilkaanu ku wada dhalannay ee horumarka u yimaadiyo laamida u timaadaba aanu wada marayno, taa haddaan waxba ka qaban kari waayo, jin dambe igu xamaalan maayaa. Hargeysa andhinaaju kii xanaaqaya kii diidayo, anigu reer Hargeysa aha. Andhinaaju andhinaaju. Siyaasadana Somaliland nin kasta u qalmo waa sharaxaya. Liibaanka cusubi waa kaa, waa liibaanka 2025, waa liibaanka shaydaanka iska naaray biyihii Samsamka ku maydhay, waa liibaankii soo baxsaday qur-aanka lagu soo akhriyey ee isriya mar dambe ku taabanin. Allahay kaa leh, mar dambe layguma akhrinaya aniga. Haddoo maqlaysaa? Liibaan mideeye. Haddaan midaynaya magaaladan ku dhashay maan mideeye. Habeenkaasaan mideeye ahay oo laygu yeedhaya. Habeenkaasaan mideeye ahay baan ku idhi. Aan Hargeysa mideeyo, Somaliland mideeyo, dadka walaalaha mideeyo, oo nahno siyaasadda ninkii u qalma aynu saarno, aynu iska dayno qabiil. Ina Cirana habeen in loogu daro ma u qalmo. Dhiiggu u geystay Muuse Bixi, dhibta Muuse Bixi u geystay baa ka daba imanaysa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Inaan nimaan Muuse ahayna laga xisaabi maayo. Qaranka Jamhuuriyadda yana Biixi ninaan ahayn laga xisaabi maayo. Ninka anigii cimri dadejiyey ee dadka sixray ee Muuse cimri dadejiyey waa isaga. Dadka isaga ka dhex qaylinaya. Muuse dad kama da'weyna. Ninka cimri degdega ku riday ee calaamo walba koona kaga furay ee dhibtaan ogay u geystay, khamiisahan idinka sheekayn doonaaye, ee waa ina Ciro. Isagaanay aakhirka la go'aysaa, isagay la go'aysaa tuu Muuse u geystay, tuu shacbiga u geystay iyo tuu qaranka u geystay. Taasaa ka weyn tuu Liibaan u geystay. Liibaan uu ka laandheeray, uu ka soo baxsada. Jin lama joogi karo. Kuuna Hargeysa intaad adigu joogto, Hargeysa jin joogaan joogi jiraa. Dhagxaantiyo buuraha dadka lagu soo dardarayay ma joogi karo, ma joogi karo, uma fadhii karo Hargeysada. Waa fahanteen baan malaynaya. Ma aha Hargeysa walaalayaal joogi kara taas, ma fadhii karo. Soo caadi maaha Hargeysada iyada anigu kuma jiro, laakiin markuu ina dhaafo ayaynu Hargeysa wanaagsan ka dhiganaynaa. War anigu Habar Yunis waa qabiil, Garxajis waa qabiil, Habar Awal waa qabiil. Qabiil la aflagaadeeyo qooma maan ka qabaa baan ku iri. Qabiil dambo lagu xanaaqo lagu qayliyo qooma maan ka qabaa. Soomaali qabiil aan la hadlayo wax ka sheegayaa ma jirto, laakiin reer Hargeysaan Hargeysa in la mideeyo waajib ay ka saaraan. Anigu reer Hargeysaan haddaa maqlaysaan, Garxajis sharaf bii iga mudanye, waa qabiil. Habar Yunis waa qabiil, Ciidagale waa qabiil, Arab waa qabiil, Habar Awal waa qabiil, Habar Jecel waa qabiil. War anigu caaqil Somaliland anahay baan ku iri. Garxajis oo Isaaq oo dhan baan ayaan u ahay, Gadabursaan u ahay baan ku iri. Caaqilnimadaydu waa caaqilka calanka ayay caaqil la tahay. Reerkii gardaran waan u sheegayaa, Xaaji Cabdiwaraab aanay calankan ka caaqilahay baan ku iri. Baska Xaaji Cabdiwaraabaan buuxinaya ilaa khibraddan imika yeesho, professor baan.
Ninkii shalay miihi, ninkii shalay waa nin la sixray buu ahaa. Waa maqlaysaa? Anu laakiin nin cusub baanahay, khibrad baan yeeshay. Maanta waa dadka markii waxyigu kusoo dogaa 40 jir baa saaka, cumrigayga 40 baa buuxsanay. Malasay maydaan garanaynin. 40kii sano sanadkan ii buuxsameen baan ku idhi. Bishii shanaad ee May 18keedii baan dhashay. 18kii May baa 40 sano ii buuxsantay. Waqtiga rasuulka xadiisku kusoo dego wey. Wixii hore dhallinyaranimo ay qaadaysay. Dheeriga ninku doona ha igu shaqaysto. Jin iyo insiib, sixiroole, balaayo, qoslaaye, ambad, handaraab aneeriyado. Ninkii balaayado dhan inaga handaraabay ee lacagtii Soomaaliya inaga handaraabay ee in laynoo hanjabay qaranka la iibiyey inaga handaraabay ee inoo qufula xadkeena. Anaa eryaday, ambadna anaa keenay oo dee wata imkaan dayday halkuu jooga keenaya, warqad baa laga daba keenay federaala, xag waa cararay, warqad baa laga daba keenay federaala. Ambad ila daydaya, ila raadiya, waar balaaya ku raadiso kumaba rabo, waan ka haray. Saddex habeen baa taxdo, saddexdii bay saan ku daydayeen soo daalay. Ana masuris ana habaariyaako Ciro presidento Somalilando meer yato no telo nag habaar yaako masuri sana masuri sana Mombasa kaa raadi oon kusoo dayday oo lagu waayay. Marka da warqad federaal lagaa daba keenay, balaaya ku daydayda, waan kugu xiiqay. 12 sanana kursigaan kula daydayay, iminkana adigii baa ku daydayaya iyo qarankaad la luntay. Maalima dayday baa ku jiraya ona waa raadaya, waa naga tag kaa hadlaya, waxay ku wataa kaa taranay, ama lun ama iibi ama federaal ama guro ama kaabushe ama caware ama otiisame, waa na dhaafa inta naga taga caynada ha ku daba socon mayno. Waxay ku daydayaa ku raadiyaan halkuu tegay Muuse xaarabaa ku daba daalinaysaa aqoon ninkan uu lumaya, habeen meel baa laga soo helayahay. Wax allaale wax ka daba daalaysa ku daanaa daalay. 12 sana kursi baa la daydayay, iminkana habeenba meel buu iskaga lumaya. Diyaarad maa dee la qaadanaya, xaggee la geey diyaaradda laba keenay? Deetana warqad federaal laga daba keenay oo wada socdaa. Maxaa intaan diyaaradda la keenin baa malaa waraaqiisa lasii qoraa: Jamhuuriyadda Federaal ee Hargeysa, Somaliland, ee madaxweyne Ciro halaa federaalayso. Xisaab nagu camalay buu nagu shaambaday. Waxaa naga tagay ganacsiga oon kaaga baxsanay Soomaali weyn nolol mar dambe. Intii reer Cabdiraxmaan Tuur baanu kasoo kaban weynaa, adnaha nala daba soconay. Waa naga tag, kugulama soconne. Horada xamartaa doonaysa aduu ka dego, naxaa taa doonaysa kaa degday adigu xamarta. Kursigaanu laandheero reer Samatara ka qaadnay, laangaab xunoo Cali Abakar oo gooda weyn ka yimi u daymayni oo ku raaxaysan maaye. Kursigu laandheero reer Samatari, nimaan reer Samatar hayne, nimaan xildiid Samatar hayne xaawalay noqoy. Kursigu laandheero reer Samatar xildiida oo Xaraf iyo ceelka Hargeysa ku dhashay ku raaxaysan waaye, laangaab gooda yar ka yimi oo sixiroolay ku raaxaysan maayo. Qaata intaasina waa taariikh innagaa nidhi. Miyaa taqaanaa faraha reer Samatar wadiya? Habeen baad u diiday inuu ku raaxaysto, nabadgelyo ku fadhiyo, od kolba dhinac kaga furayso, Harti ku furayso, balaayo ku furayso, Xamar ku soo dirayso, Jabuuti ku dirayso, adduunyada isku dirayso, Etoobiya ku dirtood, afarta koone dab kaga gubtay. Kursiga laandheere reer Samatar oo xildiid Samatari oo Xaraf ku dhashay ku raaxaysan waaye, adoo laangaab Cali Abakoray ku raaxaysan maysid. Haar ku qayliya siduu idinku qaylin jiray, haar dhinac walba kaga qayliyo, ka argoosto ninka uga argooye. Laangaab ha noqonina sibeera walowgay. Haar ku qayliya, wuxuu keenaa waa ku shibra waaqleeya. Shalay baan ahayn Musa Habar walba lagu laas haar. Shalay tole baanu sixranay. Isu tiriya faraha reer Samatar iyo Cali Abakar. Ha isu tiriya balaayada gooda ka timi. Reer Samatar baa fara dhaadheer, reeraa ugu fara dhaadheer, reer Tahiriyo, reer Sugulle, reer Samatar iyo Guuleed hala yaqaana. Qoys Jibriil Abokor ka mid ah, reeraha ugu tirada dhaadheer Isaaqe. Diidnay baanu ku nidhi. Kursigaad u diiday inuu Muuse ku nasto, adna ku nasan maysid, ku nasan maysid. Waa lagugu xiijinaya, anaa kugu xiijinaya. Idgowi saraan kami saraan cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Soo Muuse shalay iguma dilayn 7 sano? Soo igumaad fangaraynaynin? Soo adigu lacagta maad bixinaynin? Soo diyaaradaha raaca maad bixinaynin? Soo buugga cagaaran maad diibanin? Dee iminkana waa halkii uun. Ma dayn karo shaqadii aad i bartay. Adaa i baray shaqadii aad i bartay, ma dayn karo. No, ma dayn karo halkii aad i bartay weeye. Intaad i tababartaan experience noqday baad igu tiri idaa, hoosay kugu daaya, hoosay kugu daaya. Madaxweynayaasha in laga laalaada adaa i baray. Xagga taga waan ku daqosanaa. Maxaan qabtaa? What can I do? Madaxweyne ka laalaada, madaxweynayaasha Somaliland iska laalaadi baad igu tiri. Halkeen tagaa doqonow? Ninka wuu tegay, aad kursigaad fadhiisatee, xaggeen tagaa? Adaa i tababaray, malaayiin dollar baad ku bixisaa.
Inaan madaxweynayaasha dhakada uga laalaado. Kii hore haddaan ka adkaaday, kan waan ka adkaanaya 5 years. Isug, xagee la tegaya? Xagee loo kala tegaya? Loo kala tegi mayo, meel loo kala tegayaa ma jirto. Liilalaw low low liilalaw low low low.